Another one, Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawaada Tiita Cadde channel. Meel walba waa dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqaalkayga idin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay waqtigii waayaha idin wacnaado. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeyda. Kuwa ku cusub YouTube channelkayga waxaan leeyahay niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhawaada. Kuwa hore u joogna waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dadaalkiinana meesha kasii wada. Sida caadada iyo dhaqanka inoo ahaydna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay isku dhicii ay isku dhaceen Lilaf Media iyo Dugaal Media Center, kadib markii Dugaal Media Center lagala wareegay qoftii gilgishay YouTube leyda magaalada Muqdisho. Waa qof ma magac maskiin kama aha, maalna moolay u qabtaa, mindi malablena waa lagu gudi. Waa Maama Khadra qofkii ay dhahayeen ayaa waxay ku wareegtay waayadan ay la jirtaa Lilife Media, ayadoo hore ugu soo tagtay Durdur Media. Waxay timid Dugaal Media. Dugaal Media hadda ka tagtay, waxay joogtaa Lilife Media. Balse Dayax Xaaji Deg Deg ayaa laga badiyey. Ilaan Soomaali waxay tiraahdaa nin carooday laga badiyey. Dayax wuu carooday, wuxuu Lilaf Media ku dhuftay strike copyright. Waa cadownimo, waa xaasidnimo in labo YouTube oo isheysta midkood uu baxo, aado YouTube-ka, dacwad ka gudbiyo, report ka dhigo, kadibna copyright strike uu ku dhufto, 3 bilood channelkaas la ganaaxo. Waa arrin lagu tilmaami karo xaasidnimo heerkeed la eg, ayadoo Dayax uu mar walba ku galgashto inuu yahay qof wanaagsan, qof anigu xaasid miihi. Horta dadka Soomaaliyeed muhiim ma aha maantao dhan inuu qofka ku celceliyo anigu xaasid miihi. Waa in adiga dadka ay ku gartaan waxa adigu aad tahay. Ma ahan in aan maantao dhan anigoo Tiita Cadda ah aan dhaho anigu xaasid miihi, dadkaan caawiyaa, dadkaan heerka sare ka dhigaa, waxaan geeyaa kor, waxaan jiifiyaa saas, waxaan ka dhigaa saas. Taas muhiim ma ahan. U fiirsada dadka mar walba kusoo celceliya anigu xaasid miihi, anigu xaasid miihi, anigu xaasid miihi. Laakiin muhiimadda waa afka keliya, laakiin intay xaasidka yihiin. Dhowr jeer ayaan arkay dad noocaas ah oo xaasid miihi ku celceliya, haddana mar walbo isku daya in ay YouTuber Soomaaliyeed channelkiisa hawada ka saaraan. Waa ogtihiin CK sidaas adeegsada. Waa ogtihiin, maxaa la yiraahdaa, Muniir yarkeenaana adeegsada anigu xaasid miihi. Waad ogtihiin Ismaaciil Xaajiya adeegsada anigu xaasid miihi. Haddana waxaa adeegsada Dayax Xaaji Deg Deg. Dadkaas aan soo sheegay oo dhanna mar walba waxay isku dayaan in YouTuberkii arrimahoodii ka hadla ama reaction ka bixiya in ay isku dayaan in channelka ay ka xiraan ama channelka ay hawada ka saaraan. Dayax, waxaad sheegatay inaad tahay nin aqoon leh, PhD ayaa haystaa ayaa tiri. Qofka markuu aqoon leeyahay taxadirkiisana wuu badan yahay. Waxyaalo badan oo waxaa jirto qofka noloshiisa markuu aqoon leeyahay xakameynaya ama celinaya jirto oo xuduudoo leeyahay. Laakiin adiga aqoontaada aqoon oo dibi gasho waayo. Dibi aqoon lagu shubi muxuu faa'iidaa hadda? Waa maya. Adigu aqoontaada aqoon dibi ku jirto waayo, sababtoo ah waxaad sheeganaya inaad tahay qof aqoon leh oo iskool soo dhigtay oo jaamacad gaar oo PhD qaat, haddana waxaad u dhaqmee sida dhoocil oo kale. Wax wanaagsan ma ahan inaad YouTuber Soomaaliyeed dacweyso, kadib haddana video soo duub aad ku faantood tiraahdo digniinta koowaad waaye tan, hal copyright strike aan kugu dhuftay. Haddii aad YouTube-ka fiidiyoyadeedii sawiradeeda ka saari weysana, waxaan ka saarayaa YouTube-kaaga hawada oo kii labaadaad suganaysaa. Okay, waxaad tiri xuquuqda copyright baro. Xuquuqda copyright adigu mataqaanaa waayo. Sabir keyga aan kugu dacweynaya tiri. YouTube sabir copyright strike qof ma ugu dhufanayo. Lilaf Media waxaa ka hoos baxday daqiiqadaha uu kaa isticmaalay Ayaa badatimaanaya. YouTube-ka wuxuu ogol yahay in reaction laga bixiyo qofka without permission, balan la-aan in laga bixiyo YouTube-ka reaction qof wuu ogol yahay. Wax laga saarayo copyright strike-na ma jirto. Sawirkaagoo la isticmaalan copyright strike YouTube channel qof loogu dhufanayo ma jirto. Laakiin YouTube-ka markii qofka uu isticmaalo daqiiqada gaaraya ilaa afar shan oo israacsan, waa laga yaabaa inuu qalqal la geliyo. Laakiin reaction 15 second, 20 second markii qofka laga soo qaato video ma laga yaabo. Dayax waxaa meesha ka cad in uu jaceyl aan caadi ahayn uu u qaaday Maama Qadro qoftay laleeyahay. Dayax waxaa meesha ka muuqata qoftan inuu rabay dhammaan gacan ku-henteeda siduu ula wareegi lahay ayuu ku mashquulsanaya, laakiin way ka hoos bixisay. Dayax u fiirsada, meeqa kiilaa ka dhacday, wejigiisaa ka dareemaysiin. 2 beri ilaa iyo 3 beri Dayax waxaa laga yaabaa inay 15 kiilo ka dhacday, naxdin oo ka naxay, sababtoo ah qof wan macalin digsigiis ah yaa ayuu haystay. 1000 soo dir haye, 500 soo dir haye, koolistayaashaasa wax loo geenaa, 200 soo dir haye. Laakiin maanta wixii way dhammaadeen. Dayax wuxuu ku fikiri oo u marqaamay in uu la wareego dhammaan gacan ku henteeda, uu guursado, ugu yaraan inuu guursado, laakiin way suurtageli weyse. Hadda fadeexada iyo ceebta markasii dambeyso way isi soo taraysaa. Dayax Xaaji Deg Deg wuxuu yidhi: "Geeleegii shan buu ahaa, gacanteeda labaa ku jirtou," yidhi, "saddexna way iga gadmeen. Gabadha waan jecelahoo inaan guursadaan rabaa." Meeshaasaa kasoo aad ka fahmi kartiin. Video kaloo ka horeeyaa jirto oo Maama Qadro oo wareysi uu ka qaadayo. Wuxuu leeyahay: "Aniga Maama Qadro kuma dhahay, maxaan ku dhahaa Abaaye Qadro," oo ugu gogol xaaranayo inuu banaysto qoftan in uu hadhowdii xiriir ula sameeyo, uu guursado, maadaama qof maanta o dhan "maama, maama, maama" hadaa dhehaysid ma soconayso. Laakiin wuxuu bedelanaya afka, wuxuu u bedelanaya in uy tahay walaashiis si uu hadhowdii hoos hoos uu ugu dheelmado. Laakiin taas ugu dambeyn way soo afjarantay. Maama Qadra maanta Lilaf Media joogtaa. Marka kasii dambeysana ceebaa issoo taraayo. Waxaa meesha imaanaysa in Maama Qadro ay qayisho, ay marqaanto. Waxaasoo dhanaa lasoo fashilay. Maama Qadro afkeeda ka khiratay ayadana waxay tiri: "Anigu halka Jimco waa ku tuurtaa," ay tiri, "laakiin maalmaha kale yelkadooda xaqaan uu leeyahay," ay tiri. Balwadda waxay tiri xuduud ma leh, waa la kala badsadaa ma ahani. Marka markii dad wax idin isku kiin darsamaan, markii la kala baxayo waxaa wanaagsan si qurux badan in lagu kala baxo, la kala haro, sababtoo wax oo saxiix superlog idinku kor yaalo, aabi idinkaga dhinto, isku qabsanaysa maxkamad ma jirto. Waa isku imaadeen, waa isbarateen, macamiilaa naqateen, waa kala guurteen, wabilaahi towfiiq. Dan iyo faa'iidada laisku qabay maalin walba adduunyadan waa dan ley, dan joogto ah ee leedahay oo qofka maalin walba waa dan leey. Qof qof ka fikira ma jirto. Qof walba oo kula soo xiriiraayo, qof walba kuu imaanayo, danuu kaa leeyahay. Qof dan la-aan socdo ma laha. Maama Qadro horaan uga hadlay, ayaduba waa danleey. Waxaan kama ahan in ay dadku siinayso sadaqo, inay qofka caawinayso kama ahan. Waxay ka tahay ayaduna qof soo saar, kadib YouTube u fur, kadib meeshaas percentagekaas ka imaanaya meeshaas ganacsi ahaan bay ugu jirtaa maahane. Ayadu kama ahan in ay qof Soomaaliyeedoo dhibaataysan dhibka ka saarto oo ay nolol wanaagsan u samayso. Laakiin si kastay ahaato, qofka hadduu qof ka soo saaro meel xun, kadib nolol u sameeyo, kadib xataa percentage ha ka qaato, waxa waaye annaga waxaan ka fiirinaynaa positiveka, negativeka waa iska dugduugeynaa. Laakiin Dayax Xaaji Deg Deg way ku soo rogantay, wayna ku gabagabowday. Shalay dhooshuu ka qoslaayay, maantana dhabanaduu haystaa. Shalay markii Xasan Toob uu ka soo wadaayay Qadro, waa ogeedeen waraysigoo ka qaadaya sidoo ula dhacsanaa.
Sidoo wax walba u sheegayay, sidoo u ammaanayay, maantana wejigeeda iyo laba wajiile inay tahay ayuu noo sheegayaa. Taas yaa aaminaya? Waa maya, waa marka waa maya. Dadka Soomaaliyeed way iska indhala'yihiin, weligiin iska indhala-aada. Idinka idin taalaa, laakiin anigu indheega way soo jeedaan, way furan yihiin. Dayax kaama yeelaayo. Shalay qoftaa ii ammaanaysa, maanta inay dhaad laba wajiilo waaye, ma kaa akhrisanayo. Baashan way kugu daadsantaa. Weliba ceebaa ku sii raacday oo ah inaad YouTuber Soomaaliyeed oo aad taqaanid xeerka YouTube-ka iyo sida YouTube-ka loogu bariiseeyo iyo sida YouTube-ka loogu dhaqmay, in aad copyright strike u dirto. Taas naftirkeed waxay kugu tahay foolxumo iyo ceeb weyn oo kusoo food saartay, sababtoo ah xeer ma ahan in YouTuber kale uu channelkiisa xiro. Waa ogtahay gacan weynaa ka geysatay in Durdur Media hawada laga saaro. Maantana waxaa isku dayaysay inaa YouTube kale oo Soomaaliyeed hawada aa ka saartay. Marka Dayaxow, aqoontaada aqoon dibi ku jirto waa dibiya ku jirtaa. Marka waxaan ku leeyahay, dhaqanka ninnimada yeelo ee dhaqanka gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin ha ragga ha ula imaanin aan ku dhihi lahaa. Qofkii aa isqabataan, xaniinyaaga fuul afkaaga isaga dhici. Maxaa xagaxagasha iyo YouTube dacwadiis ku geliyey? Yaa weliba waa ku faanee, nin weyn ma tiid miya, brother? Waa ujeedaa inaad nin weyn tahay, laakiin caqligaaga maa haf haf eh. Marka video intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.